Asalaamu calaykum asxaabta bartan ku xidhan. Maanta jawiga caadi ma waa jawi rooban. Waxaanan joogaa mid ka mid a xaafadaha ugu ballaadhan magaalada Hargeysa. Idinkaa soo sheegi doona, waxaad haystaan 20 sikin oo qudhaata. Yaa ila socodee?
Way adkaanaysaa ye bis maxaad 20 ilbiriqsi?
20 ilbiriqsi hadday ku garan waayeen xaafadan, maba ahaba Hargeysa dadkan.
Waay, waa egas Hargeysa haddaad tihiin, 20 ilbiriqsi inaad ku soo garataan bartan.
Muu dhamaan somaa 20kii?
20kii muu.
Wey wey wey, yaa kaloo inala socda?
Allah hayaa.
Barnaamijkan cidda waxa weyn ugu muhiimsan mar walba layna soo weydiiyaa.
Ha, Axmed.
Axmed Tayo.
Waxa la yidhi weliba Axmed muxuu sheegaa? Haddii barnaamijku aanu ahayn barnaamij iska hadhadala, Axmed Tayo iyo dhaal. Marka Axmed duni waxa weeye waa waxa weeye waa udub dhaxaad.
Aad baad u mahadsantihiin Samiir iyo Dalmar. Hadda waxaa dhabarkiina dambe nagaga beegan moofadii caanka ahayd ee Maandeeq.
Maandeeq.
Ee ka soo horjeeda kaalinta wadaadada. Soo dhawo. Eges weeye. Hana isku dayaan inay xaafaddu soo garato. Waa taa moofadaas. Nin alle, maxaad roodhi ka cuntay? Maxaad tiri lacagti waa la soo qaadayaa igu lahow.
Igu sii lahaw.
Haa, maxaad bacda ka buuxsatay? Bacmiikadii, bacdii waaweyneed ay la qabadee madmadoobay iyo bacdii buluug ahayd. Horta ma soo gaadhay tii la oran jiray?
Ahlan Wasahlantii.
May, akhtarka tii ahaan jiray.
Ila qaba, ila qaba iyo
May, ma garanay akhtarkaas, anaa kuu sheegay.
Akhtarkii buugaagta ma soo gaadhay?
Tii Dahabshiil ya, tii Dahabshiil sama ya macallimiinta qawaacidka. Waxaan ku weydiiyey Axmedow, gaadhiga haddaa garataa magaciisa ya, horta bali kaba la challenge garaynaya. Adigu Axmedow nin horaatay moogta.
Baabuur.
Anu nin baa ka adagay.
Xaafaddan horta ay joogna may soo garteen?
Way soo garteen, kaalay tan horta ka jawaab.
Xaafaddan hadday soo gorteen, xaafaddan ma garan waayeen. Waxaynu joognaa mid ka mid ah, saan sheegnay, xaafadaha ugu ballaadhan magaalada Hargeysa. Waddadan hayn marana aanan taaganayna waa waddadii 150-ka.
Gaadhiga ka jawaab.
Gaadhigan haddaba ka hadlaynaa. Gaadhigan meeshu ku yimid horta maad garanaysa?
Haye, may.
Gaadhigan waxaa loo yaqaanay Sibiswiil.
Ya.
Sibiswiil baa loo yaqaanay, ma garata? Haddii aanad gawaadhida aqoon.
Waryaadhaheen.
Ma garata?
War waa la kala duwayey. Aan ku daro.
Magacyo badanna uu leeyahay.
Magacyada taqaan?
Siisow amba Sabax.
Labadaba waa loo yaqaan.
Labadaba loo yaqaan.
Aaday.
Siisow waa shirkadda.
Haa.
Laakiin shirkaddan samaysay waa Mercedes, gaadhigan waa Jarmal.
Xabxabka see lagu yaqaanaa ustaadaan kaa?
Allah, xaafadan waxay leedahay barwaaqo. Horta waa xaafadaha ugu xabxabka badan leh, ugu moofada badan leh marka laga hadlayo magaalada Hargeysa. Xabxabka xaafadan bannaankaa la iska wada dhigaa. Xabxabka horta laba shay baa lagu gartaa inuu xabxab casaade yahay. Afkana waad keegi kartaa hadduu qalalay. Dadyawa qaarna way qaraacaan ababay.
Bal garaac yara, garaac in yar.
Way maqlayaa maan filayaa.
Marka imsaa layga siinaya?
Iminka waxaan filayaa waa waqtiyadii uu soo go'ayay weeyaan. Markaa kaa yari waa ilaa dhowr iyo toban, 2 doorna ma gaadhayo. Kaa weynina waa dee waa ninkii dee qaadan kara uun.
Maasha Allah.
Boqortooy, aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan xaafadan waa xaafad ballaaran. Bal Axmed baynu dayn doonaa taariikhda ay leedahay xaafadan. Axmed oo soo dhow walaal.
Waan dhowahay. Iminka mar dhow waxaa inaga yara horeysa meeshii caanka ahayd ee Starbucks.
Starbucks.
Hodheelkii Starbucks.
Hargeysa ma Starbucks bay leedahay?
Way leedahay.
Waan gartay, ku soco, haye.
Laakiin dee Starbuckska dhawaquun aad u ka qaado.
Haye, si fiican, waa gartay.
Waana meelaha ugu qadiimisan. Iminka waddada aad halkaa ka imanaysaa, xag idaacaddiiba xaggaa ka soo dhacaysa, 150 kaga soo gelaysaa.
Waddadan waxay ka imanaysaa xaggii kala baydhkii iyo Masjid Nuur, masaajidkii waxa weeyaan.
Xawaadle iyo xaggaa ka imanaya istaankii Jabuuti iyo Ayay ka imanaysaa.
Sax sax.
Iminka waxaanu dhex maraynaana waa degmadii 26-ka Juun. Waxaana iminka aynu soo dhaafnay labadii degmo, Koodbuur iyo Gacma Dheer, oo qaybtii 150-ka.
Waddadan maxay ka dhexaysaa?
Qayb afar degmay u dhaxaysaa.
Afar degmo udhexaysa?
Ayay u dhaxaysaa.
Kala ah?
Koodbuur, Ibraahim Koodbuur, Gacma Dheere, Gacan Libaax iyo 26-ka Juun.
Haye. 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 Ya salaam, ya salaam. Lejeniskii waxaa yidhi xaafaddaa yimaaday.
Haa, waxa soo dhawaada dhalinyarada, waxaan qabanay 150-ka. Magacaaga?
Egas, egas. Arragga anaa ka hadlaysiin karaya arrin aadan mid baan weydiinaya. Nin caano waxaan kuri kubaddaan lagaga dufo dhufano xaafaddiina. Mid sheeg adigu.
Mid baa sheegaa.
Hal mid.
Meesha kore maaha, waa kan baa laga doorfan.
Magacii ninkan, Magacii?
Khaaramos waa la dhahaa.
Khaalid. Khaalid oo adna waa lagu xujeeyey, mid sii sheeg.
Waxaan sii sheegayaa Cabdilaahi.
Cabdilaahi. Cabdilaahi, adiguna mid sii sheeg.
Baamiye.
Baamiye, baamiyena waa kee? Baamiye, haye.
Aniga ka dambeeya, ninkaas ka dambeeya.
Magacii isagana?
Khaalid.
Khaalid, Khaalidna waa kee? Waa ustaadkii. Aad baa idiin salaamay. Xaggee ka timaadeen walaa imika?
Xeraawd iskayska.
Xeraaw iskiiska ya gacan dambe igaga sarrif, Ilaahay ku dhaasheeyey.
Walaa ilaahi barkan.
Ya ina aamin, maasha Allah, maasha Allah. Haye saaxib, aad baa idiin salaamay. Soo kuma xidhnidin egas Hargeysa?
Ah, sax sax baan.
Aan dhalay haddaa garanaysaa ragga, fadlan hoos nagula soo wadaag. Haye walaa, aad damaasantihiin. Axmedow, Akhyaarta maaragtay kubadda ya niw garamaaye, waxaan way yara xishoonayaano marka tustoo tiraada war waa idinkii. Barnaamijkeenu wuxuu barnaamijyada kale kaga duwan yahay edit baan jirin. in app Lagu edit gareeyo.
Toos u sii daa.
Haye.
Iminka waxaynu joognaa Halkii caankaada in badanna aad tiri geedkii faraska.
Aad u weyn. Ma geedkii faraska?
Ayaynu joognaa. Inkastoo faraskii dee beri hore uu uu ka tegayay.
Faraskii bacda Bac buu cunay baa Waaya Axmedow.
Faraska waan ku soo gaadhay. Faras bismillaah, dee reerkuna ay si fiican uga xanaaneeyeen buu ahaa. Geedkanna wax sababta loogu xidhay caan ku noqdayna waxay ahayd hadhaysi. Ha, iminka laakiin waxay u waa Geedku waa kan.
Birtee lagu xidhi jiray bartaa miyaa?
Iminka waxaa loo bedelay dhismaha, iminka waxaa loo bedelay meeshan banjarlaha ah ee baabuurta lagu banjariyo.
Geedka faraska maadaama uu yahay geed caana, xaafaddana ku caana, kolley tole dee dhismo wacanna halkan uu soo socda, waxaan rajeynayaa in Geedkaa la jari doonin baan rajeynayaa.
In aan la jari doonin.
In waddada faraska loo bixiyo.
Meel in Waka.
Ha.
Amba geedka faras intaas ka daa oo weliba meelo yaroo la fadhiistana lagu dari doono meel.
geedka faraska.
Calaamadii faraskana loo saaray dee si odaygii dee laftiisa.
Waxaa jira geed kaloo caanoo marka bari la tegay ma yahayd? Waxa weeye, Waddada dhex mara haa loo leexiyo.
Puntland bay ku taallaa.
Saasoo kale rabnaa insha Allah.
Marka waxaad leedihiin wallahi nin wallahi waa run oo wax lagu xasuusto inuu dee faraskii ku tegey.
Waka geedkaasi insha Allah waxaan rajeynaa wadadaas adiga arkaya labadii haadba in shaqo badan laga qaban doona rajeynaa haddii Alla ka dhigo.
Fooqa kuu sheegay maan soo gaarnay fooqii berigii ugu dheeraa meelaha fooqa kama dhisneen.
Waa kan de, Waa kan weeyaan.
May.
May, waa kan waayo farmasiga Alnasri iyo Rayaan.
Ninkii waxaa laga helayaa ilaa
Fooqaan sheegaya waa kan inaga horreeya.
Waxaad sheegaysaa kii Dr. Idris iyo kay ku jiraan weeyaan dhakhtarka waa caan caan dhale isaga.
Waxaan oo dhan may jirin, dhismayaashan oo dhan may jirin. Fooqa hadda Idris ay ku jiraan wuxuu ahaa dee kolley imika waa laba dabaqe, laakiin marka laga hadlayo xaafadan 150-ka fooq baan anigu naqaanay. Ya waxa weeyaan asxaabta waxa weeyaan xaafadan degan aad iyo aad maxagan uga salaamaynaa. Dad qaaliya halkan degan, dadyo kala duwan oo waxa weeyaan runtii wax badanna qabsaday baa degan, waan wada salaamaynaa. Axmedow, xaafadahan waxaan ku arkay waxay u dhexeeyaan degmooyin kala duwan.
Afar degmo.
Afar degmay u dhexeeyaan saad noo sheegtay. Marka afarta degmay u dhexeeyaan miyayna chance u siin in waxa weeyaan halkan ay noqoto meelaha ugu waxa weeyaan qaalisan marka laga hadlayo xagga guryaha iyo dhulka iyo?
Walla halkan waa qaali iminka. Iminka kirada markay noqoto waa qaaliyo kirada. Waxaa iminka haddaad guri kiraysato amba meherad iska daaya, gurigii meheradii ayaa 300 lagaaga kiraynaya, sababtoo ah waa laamida, waa wadada. Maalinkay laami saxa hesha halkanna tirada waxa laga inay kasii badato lacagta.
Oy double sii noqoto.
Oo dee double sii noqoto.
Way dabaqan weyn muxuu noqonayaa?
Dabaqan iminka lagu soo kordhay berdhaweed afarta laga qaaday waa Jigjiga Yar. Haddii ay inun garanayaan Iimaan Center, waa qaybtiisii labaad.
Qaybtiisii labaad.
Oo halkan laga dhisay 150.
Shirkadii weyneed ee Sacuudiga.
Waa kaa.
Albeegtii saxayd baa.
Dee, horta dee in badan magacyada waynu soo qaadanaa moogta.
Aada weyn, laakiin waa tii saxayd.
McDonaldkii baad arkaysaa aynu iska soo qaadanayno, nin iskaga soo sawiro.
Aada weyn.
Markaa magacyada waan iska soo qaadanaaye, ha u qaban.
Ha u qabanay waa arrin qorshay, laakiin waxaa jira waxa la yidhi nin walba ceesaantii ceelkaanta waa wey. Marka hadda inagu kaasaynu leenahay ha u qaban, ha u qaban, Ha u qaban.
qaban.
Waan gartay, masha Allah. Geedkii gobkaa bartayda iga muuqda. Nin waddada waxaan arkay inay aad u ballaaran tahay, marka ilaa saddex wey way noqon karaysaa, ilaa afar wey malaha.
Al waddadan imika waa laba sidaasa iyo laba sidana, waa afar haad, afar haada weliba qaybtii dhirayntuna ay ku dhex taalo ku jirto haddii si fiican looga dhiso. Waayo ilaa imika halkaad arkayso halkaasay waddadu taaganta, dhinaceeda kalena waa adiga arkay halkaa ciidda iyo baabuurta ka soo sokaysa ayay taagan tahay. Haddaan imika shaqo laga qaban waddadaana, dhismayaasha la dhisayo o dhan hadhow waddada way soo gelayaan, waddada way yaraanaysaa.
Way rajeynayna insha Allah.
Laakiin waddadani waa afar haad, afar haadoo si qurux badanoo macalaa dhirayntii loo sameeyey, maasha Allah.
Axmedow, aan ku darsado xabadda yaran yaqaano way asxaabtuna way yaqaanaan, waan la soo carara. Meheradii ugu horreysay 150-ka laga dhisay ayaa halka ku garanaya, iyaguna way ka soo jawaabayaan. Waa hadda meheradii ugu horreysay iyo haddaad maqasheenba yaa 19 haddii Ingiriisi loo bedelo intaas horta hint baan yara siinaya. Nambar 19 haddii Ingiriisi loo bedelo waxay noqonayso ayay magacaasi ka bilowmaya. Waxaan ahayd bakhaaradii ugu horreeyey nin aan saaxiibnay halkan oo reer Suudaan islahayno, Idris la idhaa, ayaa xaafadiisu xaggan ay tahay. Ninkan aad baan u salaamaya. Marka ku soco Axmed, waxaa tiri halkaas qadiim bay ahayd aadan.
Iminka waxa aynu in yar sii jirnaa waaxdii degmada 26-ka Juun xafiiskeedii iyo halkii dee laga maamulayay qaybtan degmada 150-ka, qaybta degmada 26-ka Juun maamusha. Waxaana iminka baska aad arkayso wuxuu sii dhex marayaa Xawaadle, idaacaddii baa halkaa ka gelaya ilaa iyo suuqii hoose.
Ila suuqii hoose.
Wuxuuna ka yimid sheedihii buu ka yimid. Baskana sheedihii buuna ka yimid.
Xilo.
Oo kaa imika waddada halkaa ka imisa waa waddadii Xawaadle sii maraysa. Halkaas 150 wuxuu ku fiican yahay, waddo kasta oo ku soo dhacda toos baa loo garanaya. Amba Koodbuur joog, amba Jigjiga-yar joog, amba Gacan Libaax joog, 150-ka ku soo dhacun baa tay weligaaba meerayso, amba gaari wada amba lugee.
150-ka kusoo dhacaysa kusoo.
Waa kan.
Allah.
Golo Cafe ayaa iyaduna halkan ku taala, oo waa dee dhismayaashii dambe lagu soo kordhiyey, waxaana ka dhex furan qayb akhriskiiyo dhinacna shay aad ku ceebsaa, dhinacna waa akhriska. Heema Bug adiga arkaya.
Halkan maxaa tahay? Waa bartan kuu sheegay Aadan 19.
Aadan 19 waa markaad tiri 19-ka Ingiriisiga. Weliba qaybtan waa qaybtii dambe imika la sameeyey oo qaybtii supermarketka weeyaan. Tii hore caadiga ahayd Aadan 19 tii ice cream halkeed adigu doonaysa sheekadu u socotaa waa halkaas.
Aada weyn, aada weyn.
Waa taa.
Haya haya igu odhan jiray nin Cabdisalaan odhan jiray.
Cabdisalaan, saxafigii caanka ay weynaa aye.
Marka halkan waxa weeye halkuu ka bilaabay baan u malaynaya ganacsigiisa ka bidaayatan Aadan 19 marka laga warramayo.
Fooqaasoo kale axyaa waa fooqa Xaaji Xasan Xaaji ku qoran yahay. Markaad eegto waa fooqyadii hore 150-ka laga dhiso oo dhismaadka garan.
Axmedow, Horta xaafadan waa xaafad ballaadhan, halkaaba lagu qabo waddada waxa toos looga arkaa waxay caan ku tahay magaalada Hargeysa oo ah buuraha Naasa Hablood. Waxaan arkaya inay halkaa ka arkayaan. Jawguna waa uu rooban yahay. Fariin baa lay soo diray.
Ya maxaa tiri?
Fariin ayaa lay soo diray. Fariintan waxay ka socotaa shirkadda weyn, aanu nidhaahno shirkadaha ugu waaweyn social media.
Yuda mise Efta?
Waxa weeyaan UD baa horta soo hadashay.
Haye.
Waxay tiri aad iyo aad ayaa sanadkan u gaabinaysaa.
Oo tiri.
Gebigiinaba half million baa idin daawaday muddo yaro kooban.
Intaydi ku xidhanna 4000.
Waxaa laydinka rabay in ay idin daawadaan millions. Marka halkaa iyada waxaynu leenahay
Fariintay soo dirtay waxaan odhan karaa hana daawana dee, subscribe ta saar, meeshay naga hagaaji, sababtoo ah si aan uga badbaadno.
Aad iyo aad.
Haa, markaa waa taa yudi haddii soo hadashay hanagu ceebin si aan eftana u gaadhno insha Allah.
Aad iyo aad.
Aada weyn, aynu ku soconno.
Iminkana waxaanu inoo dhow dhakhtarkii Idris oo xoogaa inoo jira 150-ku waa caan, waa dhakhtarkii carruurta, aad baa loo garanaya Hargeysa, meel walba waa layskaga imaadaa.
Farmasi baa jiray Alaamin miyuu ahaa meelahan ma ku yaallay?
Alaamin haa, waa dee Alaamin, laakiin wuu qaybo badan yahay isagu moogta. Qaybo badan magaalada dhinac walba waa haystaa, xaafad walba waxay soranaysaa qayb buu ka furtay.
Aad iyo aad. Haddaan asxaabta ugu yara daro, xaafadaha dhankan koonfurta iga xiga waa xaafadii Xawaadle, garoonkii Xawaadlana waa uu inaga horeeya, sidoo kalena xaafadaha inaga sii horeeya.
Xawaadle.
Marka 150-ka laga hadlaya waxaa ugu caansanaa anigu xagga iskuullada haddaan ka hadlo, iskuulkii Daaruquraan la odhan jiray farac bay ku lahayd. Sidoo kalena waxa weeyaan beryihii dambe waxuu noqday waxay noqotay xaafadda xaafad la soo dego. 150-kii waa la isla dhaafay ilaa iyo la gaadhay xalkee. Waxa weeyaan xaafado waxa weeyaan imka anu waxaan u bixiyeyba magaala kaama dambayso. Aad iyo aad. Marka maasha Allah de waa xaafado way korayaan, Hargeysa way ballaaratay, businessyo, ganacsiyo, maasha Allah, horumar ballaaran baa ka socda.
Aan kuugu daro Dalmarowe, weligaa ma islahayd buurtaan Asa Hawlood baa la ag degi doonaa?
May.
Waxaasoo guriga ka muuqdaa.
May.
Iminkana xaggan waxa ka xiga jin iyo insi.
Ya.
Jin iyo insi.
Ayaa la yidhaa.
Xaafadda.
Xaafad la yidhaa. Marka ma tegaynaa jin iyo insi?
Dee jinkiina waa kan la degano, yacni intan da buurtii dhinacan kalena dadkii, insina da waa dadkii.
Marka maalin baynu soo eegaynaa miyaa, Axmedow?
Insha Allah, haa, maalin baynu inagoo mee insiya, inagoo insi iyagana aan leenahay aan kala badbaadno.
inagoo markaa insi mise inagoo Allah yaay, Dalmarow, waa la kala badbaadayaa baa la yidhi, waa gartay. Doctor Idris isbitaalkiisa.
Iminka xaggan uu soo guuray, marka hore xaggan ay ahayd, laakiin iminka qaybtan uu soo degayo xaggan iminka uu soo raro.
Ya salaam.
Weli haddaynu sii soconno, hudheelkii ugu caansanaa 150-ka ayaa xagga hore inaga xigo, waddadan buu yar saaran yahay. Qishka waxayna sii siin doona Dalmar.
Hoteelkan waa caan, dad badan waxa weeyaan allay mise harakooya ka cunay wixii harakooga lagu lahaa iska soo bixiyaan.
Soo bixiy, weli deynta waa laydinku leeyahay.
Aad iyo aad. Waxaynu leenahay asxaabta, runtii maanta muuqaalku waxa dheeraa inuu jawigu roobanaa oo aad iyo aad Aad iyo aad u degan yahaa.
Aanu u jirin. Yahay.
Qolqoljoog iyo qurbajoog ba halkan aanu ka salaamaynaa. Kolley muuqaalo badanna waa loo soo wadaa. Waxaynu soo gaarnaa filaya hoteelkii caanka ah.
Haa, hoteelkii caankaa baynu soo gaadhnay oo iminka aynu ag maraynaa, aynu isha ku haynaa. Daawadayaashu isleeyahay xaguu kaa xigaa, hana degdegsan, wakaalkaa casay soo jeeda weeyaan.
Allah, haya.
Starbucks.
Starbucks.
Hey.
Markaasoo kale luqad Ingiriisi aniga iga soo baxsataa.
Tuuro.
Ma ku idhahdaa, "Hey guys, just I need wallahi one cup of coffee Starbucks." Dalmarow.
Waxay moodayeen markii hore Starbucks inuu harako hayo.
In badan waa laga jaasay, in badan cunto waa laga cunay, in badan waa lagu caweeyey. Hudheel caana 150-ka caanka ah. Dhammaan aynu salaamayno jiilasha kala wada dambeeyey xaafadda degan, rag iyo dumar, waayeel, waalid, cid walba oo xaafadda deganba.
Aad iyo aad.
Si guud baan u leenahay waad salaamantihiin.
Axmedow, walaa waxaan rabaa dadyo fara badan ayaa raba inay xaafadan soo booqdaan maadaama imika aynu soo duubnay. Bal basaska yimaada iyo xaafadaha ay kala tegi karaan, bal haddaad ugu darto ee suuqa hoose ka soo baxo oo kale.
Iminka suuqa hoose marka la joogo, weliba la joogo eriyada istaanka Xero Awr, marka la joogo istaanka ay ka wada baxaan basaska idaacadda Cabaaye, waa basaska inta badan soo mara Cabaaye, qaybtaasuu ka maraya, hadhow tolaalkaasuu ka gelaya Geerashawaadan xaafadda la idhaahdo. Kan idaacadda soo maraana idaacaddu soo maraya, xawaaduu soo maraya, halkaasuu sheediyey ilaa iyo halkii ugu dambeysay ka gelaya. Marka horta labada base ugu caansan ee soo dhex maraya waa labada weeyaan, kaa Cabaaye ka imanaya iyo kaa idaacadda soo wada maraya. Marka horta xagga baska bas la'aan xaafadani marnaba ma taagnaba, waayo afar degmo iyadoo u dhaxay ah ayay haddana helayaan basaska.
Marka xaafadan waa la wada degaa.
Waa la wada degaa.
War ninkii saan baa dhuumanaye.
Meesaa magacyada uu la yaaban yahay maad garanaysaa? Xaafadda Qunyardega, Siidabadega, waa magacyadu la yaaban yahaysaa.
Intuu yaqaano way dhaaftay.
Haa.
Aniga Starbucks aan u baahanahay. Aniga Starbucks aan u baahanahay.
Starbuckskii waxa weeyaan waaweynka ahaa, isagii oo yaryar baa halkan yaalla. Waxa weeyaan kaas wuxuu ahaa Starbucks.
Hay ya.
Starbucks buu ahaa. Kana waxa weeyaan Starbucks marka laga hadlayo. Eeg iyo hawaalan. Markaad qurbaha joogto Starbucks baad leedahay. Xaggana Starbucks.
Bogus. Way Axmed, intaas waa inta kaftanka aniga nagu daa.
Waa mee, waa sax, waa sax, waa loo baahan yahay.
Aada weyn.
Laan yaan layna daawan dadka maanay qoslaynba.
Aada weyn.
In la qoslaa waa muhiim.
Haddii aynu marka waddada toos u hayo sii dabadegaa.
Waa halka waa iminka mar dhow waxaynu ka aan dhammaan doonaa
150.
26-kii Juun degmadii baynu ka dhammaan doonaa mar dhow. Markaynu iminkan yar sii socono waxaynu gelinaynaa Gacan Libaax.
Gacan Libaax.
Degmadii Gacan Libaax.
Ayaynu gelaynaa.
Xaafadda ugu caansan Geerashawaadan. Ya salaam.
Ya salaam, Geerashaw Cali miyaa talow? Geerashaw Cali mise Geer Aadan?
Geerashow Aadan.
Oo nin kaale geerashada awga miyaa laga horreysay kii hore aynu soo duubnay?
Cali Ow Aadan, ow Ciise, ow Madoobe, ow Maxamuud, geerashadu waa badan yihiin.
Waxay jiri jirtay berigii hayno meelaha aan odhan mayno qurbahee, meelihii dhawaahaynu tagnay ayaa waxay jirtay Haa, waxay jirtay dukaamada la iibiyo, hadday hilibka tahay, hadday dukaamada kale tahay, waa la kala dhexli jiray.
Ka yara baxnay.
Marka dukaamada waxa lagu qori jiray weliba kuwa Carabta, ina hebel, ina hebel, ina hebel, abu hebel, abu hebel, abu hebel. Marka abu hebelkii oo kale ayuunbay kuwana ka dhigeen maxay? Geerish hebel, maxay hebel. Allah, waa gawaadhida qadiimiga ahaye. Gaadhigan oo kale markaan saa isugu sawiro ka hor 20 sano kadib hay daawato adiga iyo carruurtaaduba. Ya.
Wallaahi ustaad heedhe.
Eges Hargeysa.
Haa, maxaa tiri ustaad?
Walaal Axmed.
Aan weliba kuugu daro.
Haye.
Isma laha gaadhigii taarikadu.
Ya.
Waa egas Hargeysa.
Gaadhigii taarikadu isma laha.
Waa qadiim.
Waayo waxaan ku leeyahay taarikada amba waa loo soo iibiyey amba waa loo soo furay.
Laakiin gaadhigan waa qadiim.
Axyaa qaraami.
Way xagee?
Xorriyadda markii la qaadanayay.
Birmaax may maqasheen birmaax?
Hay, gawaadhida xagee tagaan? Anigu ma doonayo in
Rarka ilaa Itoobiya ilaa Jabuuti Ayay u baxaan.
ayay u baxaan.
Waxay maraan dhulkii Saylac, dhulkii waxaan ku yidhi dee rafka ahaa, baabuuro erar kama baxaya, alaabta waaweyn ba ciidda ka galgalan garas.
Qabrigii jacaylko.
Oo ila heestana waa taqaanaa.
Qurankan ku mari ha waryaa Dalmarow. Halkan xaafadan aan kuu sheego.
Xaafadan maalin dhoweytona inaga tartan u qabanay xaafadaha. Xaafaddii ugu qurba joogta batay waa tii lasoo qoray.
Subscribe dadka eegaysaa malaha dhanka subscribe.
Haddii ay rabto xaafadan xaafaddii hore inay ka badiso oo qurba joogta, waxaan jeedaa qolqoljoog iyo qurba joogba waxa weyn ay kaga badiso xaafaddii hore, iyadu wankay ku jirtaaye, bal hayn soo eegno xagga commentiga.
Imise subscribe laga haya xaafadda hore? Waa ka soo dhigay.
Hal mar qudhaataba waxay iyagu keeneen dee kumanaan.
Waaye, waan gartay.
Kuwan maxay keenayaan markaa?
Hayaa, war haddaba kugu daro, xaafadan gabadh aad u caano TikToka ka caana oo qadara ayaa maalin yidhi xaafadayga geey, markaasuu eega Sargeysa meel baa ku tusaya caana Qadan Qaran xaafadeedii ayuu geeyey. Qadanna waan salaamaynaa. Qadan show 150kay degantay, halkaasay degantay, waan salaamaynaa iyadan Qadan Qaran Waay, asxaabta waan gartay.
iyo tiimka oo dhan.
Dalmaro, su-aalaan ku weydiiyey Dalmaro.
Ha, soo daa Axmed.
Hodheelkii kale caanka ayaa halkan ku yaala Cargaro.
Dee niyo hoteelo fara badan baa jiro.
Hal hodheel baa caana.
Markaan yaryarayn anagu harkoogaan kala baxsan jirnay. Kawdhe hadduu kaa ka mid yahay maantaan u tegay waxaan ku leeyahay xabad harkooyaan beri kaala baxsaday.
Waay.
Ma garat? Waxa weeyaan Marka hadduu tahay waa halkeyga. Wixii kale aad hayso.
Waa sax. Magaca laakiin ma xasuusan kartaa kaa?
Allah
المهدي، يا سلام يا سلام يا سلام.
Haddaba lagu leeyahay imika waa inuu soo bixiyaa. Imika waa kaas isagaa iska sheegay.
Arikoogii yaraa baan u gelayaa.
Imika waa inuu iska soo bixiyaa.
Hadda lacagta lagu lahaa iska soo
Halka arikoogi ugu lahaa.
Soo ma wari halkan mi Waa hotel.
Waa kan. Waaba kan.
Hoteelkii baad leedahay de markaa.
Waa kan. Soo dhawow.
Hotel ballaaran weeyaan.
Waa kaa. In badan baynu lahayn hoteelkii caanka ahaa degmadii 26-ka Juun, waa hoteelka ugu caansan 150-ka, waayo badanna soo joogay, soo shaqeeyey, ilaa imikana shaqaynaya. Almahdi Hotel and Restaurant, qayb la seexda iyo qayb wax laga cunaba.
Eeg, waxay moodayaan inaan xayeysiin samayn annagu waddadaan maraynay barnaamijkeena ila luge.
Ayay
ku
Sideeda lagu soo gelinay, waxay inaga jirto nin kastaba dad meherad ku leedahay waddadaan marno waa adiga iyo yeelkaa, waa adiga iyo xayeysiiskaa baan leenahay.
Waar aada weyn, aada weyn.
Halkan waxaan doonayaa inaan kaloo ka idhaahdo reer Xeraawr, haddii aad inuun taqaaneen Jabane, bakhaarlihii Jabane ee Xeraawr ku yaallay, qaybtiisii labaad 150-ka kaaga furaysnaa waa kaa.
Meel kastood helaysaa.
Ya salaam.
Waa Imika waxyaabaha xitaa kusoo biira ganacsiga maad garanaysaa, waxaa lagu oranayaa tusaale Samiir 1 iyo Samiir 2, waana isla adeegii.
Waa egas Hargeysa.
Haddaad iminka Samiiro aad iibinayso saamuunta jidhka lagu medho keliya, Samiir 2na daba inaad iibisaa shaamboogii.
Waryahay.
Marka waa 1 iyo 2.
Marka waa imika Facebook imika aynu u furnay egas Hargeysa.
Way isbixinaysaa marka. Waka Saasoo kale un bay noqonaysaa.
Facebook. Okay.
Waryaa, iyadoo fiican tahay.
Okay, waxay waddadan soo gaadhnay, Axmedow, iyaduna xalkay maraysaa waddadan koonfurta naga qabanaysa?
Caan dhalay. Waddadani waxay ka timaadaa sidoo kale idaacaddii halkii Cabaaye tii maraysay weeyaan. Haa. Halkaa Cabaaye kaga dhacaysaa ilaa iyo suuqii hoose.
Suuqii hoose mayna geenaysaa markaa?
Toos bay noo geenaysaa.
Welibana gaar ahaan meeshii Burjoomaar iyo
Mayi, xaggayna ma geenayso, dhinac kaleyna geenaysaa, dhinacan kaleyna kaga soo reysaa halkii sakadii sinimaaga korka sare iyo halkaasayna
Halkani waxaa ku yaalla quracyadii markana qaadee.
Midhka keliya.
Midhkana qaado igu dhaaf aniga.
Waa kan baskiisina soo gaadhay.
Marka ma baskaynu iska sii kornaay aynu ka sii gaadhnay?
Maye, waan iska sii caadintaa yare kole intuu rakaabsanaya waqtiga.
Soo ma?
Basaskiina waxay ku yara xun yihiin haddaad meel ka degdegayso waa markii ugu daran tahay, markaa waa inaad saacad ka sii horeysaa meeshaad tegayso.
Dal marow, maxaad odhan lahayd quracyadii?
Quracyadii baa naga horreeya.
Haa, dee walaal aniga iyo aamin.
Wallaahi quracyadu waxa weeyaan horta berigii hore waa lagu ballami jiray.
Aniga igu
Marka laga hadlayo xaafadahan, waxyaalaha ugu caansan waa quracyada. Labadaa geed, labadan geed astaan bay u noqdeen xaafadan. Waxaan rajaynaynaa in waxa weeyaan la ilaaliyo. Dhirayn bay mar dhaweyd ka hadlayna. Xaafadan maxaa qurxinaya? Dee waa labadaa geed.
Waa labadaa qurac. Ya salaam, ya salaam. Waxaanu leenahay asxaabta, maadaama uu idiin sheegay Dalmar inay quracyada iyo dhirtu aadka muhiim yihiin, muhiim u yihiin. Ya maalintii waxaan xasuustaa Ramadaantii aynu bilownay barnaamijkeena biyo fresh baynu bartan kaga waafurnay. Halkaana nin aya waree sidii gaadhay. Ha, way isfahansan yihiin.
Kuwa yar haa, haadkoodii way haystaan iyagu.
Aada weyn. Marka waa la isfahansan yahay.
Waa la isfahansan yahay, haa. Waan degdegaya yacni hore iga dhaqaaq.
Hayaa, nin kaalay, dalku insurance ma leeyahay?
Insurance wuu leeyahay, laakiin sidaa aad looma baran. Hadda shirkado badan baa jirta oo insurance xagga gaadiidka.
Dadkana
Ilaahay baa waxaan qofka bini'aadamka marka horeba insurance siiyey.
Way.
Markaa mid rabaaniya haystaa, maxaa mid kale ku falaysa?
Aad u weyn. Halkan meherado badan iyo waxaan arkaynaa jidkii biyihii ee meeshay marayeen wixii oo dhan. Marka Axmedow,
Haye.
Waxaynu leenahay malaha haddii halka asxaabta soo gaadheen, waxaynu ugu gabagabeynaynaa
inay dee subscribe-ta saaraan, wixii lasuu jeclaayoo dhan ba inay iskugu geeyaan baan leenahay, si aan anaguna intaan uga soo badino waxyaabo badan oo kale oon soo wadnana way jiraan insha Allah.
Assalaamu calaykum. Waxaan leenahay salaam.